Madaxweynaha Hirshabelle oo booqday deegaano laga saaray ururka Al-Shabaab. Weerar qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo dowladda oo ka hadashay. Iyo dowladda Soomaaliya oo milkiilayaasha hoteelada iyo maqaayadaha ugu baaqday inay ka feejignaadaan weerarada Al-Shabaab. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashada halkan, fadlan laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, beejkan follow iyo laag ku riix, sii sheergaree muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownaya madaxweynaha Hirshabelle oo booqday deegaano laga saaray Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa booqday deegaanada Geyfoy, Bakaar Jeex, Qoor Dheere iyo Warciise u dhowaan laga saaray xoogo goobeysan ee Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa kormeeray dhammaan deegaanada laga saaray Shabaab, isagoo halkaa kula kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makraan iyo qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada. Waxa uuna kala hadlay muhiimadda howlgallada socda ay u leedahay dowladnimada, adkeynta amniga deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab iyo sida lagama maarmaan ay u tahay inuu dagaalka sii socdo. Madaxweynaha ayaa la hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka oo u soo qalab qaatay ka qaybgalka howlgallada baahsan ee ka dhanka ah Shabaab, waxa uuna ku bogaadiyey in ay yihiin kuwa markaasi ka dhiidhinaya nabadeynta inay deegaanadooda ka xoreeyaan argagixisada. Dhinaca kale, weerar qarax ku bilowday oo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay. Berigii hore ee Saaka ayaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa ay weerar ku bilowday qarax ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Burdaar ee galbeedka magaalada Beledweyne. Weerarkan kadib ayaa waxaa halka ka dhacay dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo dhex maray ciidamada kumaandooska Gorgor ee ku sugan deegaanka Burdaar iyo Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta waxa uu sheegeen in dagaalkan uu ahaa mid socday in ka badan 2 saacadood, islamar ahaantaana uu jiro khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo soo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka Burdaar, hase yeeshee aysan ka warbixin karin faahfaahin dheeri ah. Dhinaca kale, war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay fashiliyeen weerarka gaadmada ah ee Al-Shabaab saaka waa berigii hore ku qaadeen deegaanka Burdaar ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo la hadlay wakaaladda wararka ee Soomaaliyeed ee SONA ayaa sheegay in ciidamadan oo helay xogta in ciidamada oo helay xogta qorshaha Shabaab ay kaga hortageen weerarkaasi, ayna ka dileen Al-Shabaabkii soo weeraray 12 ka mid ah. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo milkiilayaasha hoteelada iyo maqaayadaha ugu baaqday inay ka feejignaadaan weerarada Al-Shabaab. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saartay howlgal ka dhana Al-Shabaab ee ka soconaya dalka, iyagoo shacabka ugu baaqday inay ka feejignaadaan weerarada Al-Shabaab. Qoraalka wasaaradda warfaafinta oo aada u dheera ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka qaranka iyo shacabka oo isgarabsanaya ay si xowli ah guulo uga gaarayaan dagaalada lagula jira ururka Al-Shabaab, islamarkaana laga dilay in ka badan 200 oo xubnood, sidoo kalena guulo laga gaaray deegaanadii lagu dagaalamay ee Galgaduud iyo Hiiraan. Sidoo kale, wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo laamaha amniga qaranka oo gudanaya waajibaadkooda sugidda amniga iyo difaaca shacabka ay ka go'an tahay inay ciqaab kulul marsiiyaan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxa ay faraysaa shacabka in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah si looga hortago weerarada ay maleegayaan argagixisada. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday ciidamada tababarka uga soconaya Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo dhiggiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta kormeeray xerada ay tababarka ku qaadanayaan ciidamada cirka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii hore ee bishii Luuliyo ee sanadkan uu ku tegay dalkaasi dowladda Eritrea uga codsaday in ciidanka tababarka u jooga qaar loo tababaro qaybta ciidanka cirka, ayaa dowladda Eritrea uga mahadceliyey kaalinteeda dhismaha ciidanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan dufcadda koowaad ee ciidamada cirka dalka gaarka ah kuwa cirka ayaa warbixino ka dhageystay Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo la wadaagay madaxweynaha inay diyaar u yihiin kaalintooda ku aadan dagaalka argagixisada looga xoreynayo dalka iyo dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidanka tababarka uga warbixiyey xaaladda dalka iyo guulaha dhammaystirka u baahan ee ay soo hooyiyeen ciidamada xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna ku ammaanay adkaysiga ay muujiyeen intii uu tababarka u socday, isaga oo intaa shaaciyey in shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan in ay ka dulqaadaan Al-Shabaab. Gebagabadii warkeenna, qaxooti Soomaali oo hor leh ayaa gaaray xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Kooxaha gargaarka Kenya ayaa sheegay in tobannaan kun oo qaxooti dheeraad ah oo ka imaanaya Soomaaliya la filayo inay soo gaaraan xeryaha qaxootiga Dhadhaab toddobaadyada soo socda, iyada oo Soomaaliya iyo Geeska Afrika ay la tacaalayaan abaaro iyo gaajo daran oo weli taagan. Guddiga badbaadinta caalamiga ah ayaa sheegay in 55,000 oo qaxooti Soomaali ah ay horay u gaareen xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya sannadii lasoo dhaafay. Xeryaha ku yaalla waqooyiga Kenya waxaa hadda ku nool ilaa iyo 230,000 oo qof, kuwaasi oo u badan Soomaali ka cararay colaadda iyo xaaladaha nololeed oo adag sannadihii lasoo dhaafay. Madaxa u doodista ee IRC ee Kenya, Jimin Kazwenia, ayaa sheegay in hadda xeryaha ay soo gaarayaan dad ay saameeyeen abaarta oo si deg deg ugu baahan cunno iyo dawo. Hay-adaha ayaa waxa ay filayaan 60,000 oo kale inay yimaadaan 6da bilood ee soo socota xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, kuwaasi oo ka cararaya xaaladaha kala duwan oo ay abaartu ugu dhow tahay ee ka jira Soomaaliya. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya islamarkaana soo koobaya anigoo Jamuuni. Taniga warkan kiisa xiga noola kulante,